Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa idin salaamay, maalin kaloo qurux badan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, fiid wanaagsan. Muuqaalkan ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta dad badan oo caan ah, fanaaniin ha ahaadaan, youtuberley ha ahaadaan, dad caadi ha ahaadaan, war oo meel tagay, waddan ay joogeen inta ka tagay, Muqdisho tagay ama Hargeysa tagay ama Nairobi tagay ama Yurubta yimid, fanaan cid walba ha ahaato, Coco iyo walaalkeed Xasaasi ma arag sida loo soo dhaweeyo kale qof loo soo dhaweeyey. Maasha Allah, waa dad dhalinyaraa, waa dad yaryar wadankooda tagay, laakiin maasha Allah, maasha Allah, say dadka u dhex galeen caruurta yaryar. Waa daawateen kolley YouTube-keeda mugti. Aniga waa daawadaa YouTube walba oo Soomaali waa daawadaa, Team 27 gaar ahaan waa daawadaa, Coco waa daawadaa, laakiin waxaan arkay sida loo soo dhaweeyey iyo sida yacni madaxweyne xataa ma ah. Maasha Allah, maasha Allah, I like that, I like that. Team 27 waa sababta ay u yihiin horyaalka youtuberada Soomaaliyeed. Cid walba hadiid ama diidin, Team 27 waa Ronaldaha iyo Messiga YouTube-ka. Ciyaartooy kale way jiraan, Neymar iska jiro, oo waxaa iska jiro Mbappe iska jiro, Vini Junior iska jiro, laakiin Ronaldo iyo Messi meesha ay kubadda ka joogaan ayay YouTube-ka ka joogaan. Coco isaas Asad Xaajiyow waxaan aaminsanahay hadduu tago ama Amiir hadday tagto ayadana ka daran in loo soo dhaweyn doono. Marka tiimkaas cimaamadooda ma haysan karno. Waaba muxuu ahaa magaciisa? Waaba caanimadii oo qof nool ah, laba qof ah, wiil iyo walaal, gabar iyo walaalkeed. Maasha Allah, I like it. Marka waa saameynta ay ku leeyihiin. Weli ma aragteen adig? Bal commentiga noogu soo qor qof caan ah oo youtuber ah ama fanaan ama wuxuu rabaa aado inta meel tag sidaasoo kale loo soo dhaweeyey ama sidaasoo kale saameyn u leh. Weli ma arag anigu.
Caafimaad qabteed maalinta Burco ka soo kaxaynay, ma garatay?
Waay.
Ilmahayga ugu faraxsan xalay mooye habeen hore inantayda markaa naagta u soo cidhiidhiyey say u taagneyd iyo say u hadlaysay iyo fariidnimadeeda iyo say u hadlaysay, anigu hooyaday kama kaftamo, naagtaasi hooyaday ay ammaan siiso.
Waay.
Iyo maanta laba cisho ka soo wareegana inantayda waxyaabaha ay kuwa ay dee naagtii wadato inaad inantayda waa la sirxay meesha Nairobi inaad waa taqaanaa, ma fahante?
Ah. Waay.
Inantayda markaa walaa way sirxantay, caadi maaha. Ummadii taqaaniyo faamligayga iyo cid walba way daawatay. Qof waliba wuxuu leeyahay inantu inantiiba maaha.
Waay.
Marka hadda walaal ilmo yara xanuunsanaya waxba looma qabto walaal, inanta way xanuunsanaysaa walaal, caadi maaha walaal.
Xamda, ma sidan u bay ahayd mise joogtay?
Maya, wallahi inta walaal inanta isu ninkii arkay TikTok joogtay waxa la soo ninkii arkay maanta iyo maalintii hore isku mid ma tahay gabadhaydu.
Waay.
Labadaas maanta siday ahayd maalintii hore iyo maanta laba qof isku mid ma tahay.
Waay.
Inanta rakaata lagu haysta meel baa lagu guriga waa laga booliska meel kasta.
Qadka kaa xumaan. Shaashada garaaca bal qadka gogo'aye. Miyaad maqashaan dadka kale?
Markaa inanta walaal qaali wax loo qabtay weeyaan la sarxay Nairobi waa la dad badan la taagay, ma garanaysaa? Xitaa caan ay fanaaniin inta Nairobi tagay qofkii hebel waa la taagay, ma xasuutaa?
Mhm.
Inanta walaal saxdii maaha, waxbaa ka qaldan inanta yar waa la taagay.
Dee inaadan waa la raadinaya meel alaaliya meel ku jirto, laakiin inaadan qof kastoo waalid aniga ilmahaygan ka dambeeyey walaal, cuqbada waa mid meel u taalla walaal. Dhilooyinkii Jarmalka joogay inantaydan ka dambeeyey, inantaydan walaal caad u dhan baa isku kaashaday. Isaaq haan walba kale in adeer waa la isugu tegay ilmahayga yar sidii loo dhibaateyn lahaa. Waa adiga arkay indhaheedii saa u casaadeen dhowr cisho inanteeda ramay seexan say wejigeeda ka muuqataa, ma garatay?
Ha ha.
Muddo 3 cisho aba inanteeda walaal dhibaata ku jirtaa, laakiin walaal Ilaahay waa cadaali walaal, cid walbana wuu u jeedaa, ma fahantay?
Waay.
Waxana waa ilmahaygii walaalo. Dee Ilaahay baa walaal u jeeda walaal, Ilaahay wuu jeeda adduunkiisana daqiiqad kala bedelo waxba walaalo kuma aha.
Xamdaay, mid baan kuu sheegaya inaad
Ee walaalo.
Hal iyo laba maaha inta qurbaha aan ku arkay ee caruur qurbaha la keenay ee ay ka haleeyeen oo dhibaato kala gaadhsiiyeen ubadkii fiicnaa.
Haye.
Adigu waxaad shar moodayso khayr ku abaa jira. Gabadhan haddii aad lacalla maanta sidaa ku keeni lahayd Jarmalka xataa ubadkaaga
Aniga waaba iga dhimatayba walaal, aniga waaba iga dhimatay geeri tacsideeda ay taala. Imika dad badan baa oo caddaan iyo dadaan saaxiibnahay baa soo galasaan, ilmahayga baa iga dhintay, ummadiiba way isla tacsideen, tacsideeda aniga hadda ii taalla walaal.
Iyada gabadha yar in lagu celiyo wadankeedii iyo magaaladii Burco sow ma fiicna? Aabaheeda awe?
Daanaheedan waxba igama galaafeen inaad u doonanayaa doontaan ilmahaygaan ku tabcayo walaal, inantayda curad maanta walaal booskii hooyaday ku jirtay walaal aan ku xisaabtamaya walaal, iga daa walaal.
Waa wax iikaadi iikaadi.
Iga daa walaal.
Xamda.
Ah, Ilaah kuu boogadhayo, wallaahi waa dhibaato.
Emotional maxkamadda may maqashaa saaxib?
Waa xanuun wey.
Oo riyoonaysa xanuun waa.
Dhiiggaagii ood u halgamayso ood dhibaato iyo rafaad ay u marayso, nolol inay u dhisay halkaa u geysay oo magaaladii Burcaynta uga kaxaysay iyadoon hooyo haysan, garab haysan, nin u joogin. Duruufaha qofka uu dareemi karaa, qof kastoo waalid uu dareemi karaa. Soomaaliyay waxyaaba kaftan gala iyo waxyaaba kaftan aan gelin baa jira. Bal ka waran adigoo
Maalinta khaldan waxaad maalinta dhila Sacad Muuse inaadan aaminaan ilmaha igu dhiibtay inaadan naadirtay mooday inaadan anu maalintaasaan istoogtay inaadan soo maad garan. Adduunka wax walbana inaadan way dhacaa, wax xun inaadan maaha maanta. Maalintan anigu naagta ilmahayga u dhiibay inaadan ayaan gacantayda cadow geliyay inaadan qaale weliga anigu cadow ma yeelan. Gabadh cadow soo yeelatay maan ahayn, gabadh xaasnimo soo gashay inaadan maan ahayn. Sidaa naagta xisaabta inaadeertaaya ayaa dhabarka kaa taabanaysa inaadan. Haddana waad arkaysaa ilmahayga inta naag isugu tagtay, habartii gaalada haydi hana loo dirsaday, ilmahayga laiga dhibaateeyey, waxaa lai geystay. Aniga inanteedu qofkan ay maanta tahay walaala ma ahayn, ila yaro caafimaad qabta iyo ahayd hooyadeedu baan ahaa. Anaa soo dhaqsaday, anaa wata halkaa keensaday, qof kastaa markhaati kaa. Markaa walaalo Ilaahay waa cadaala walaal, waa loo jeedaa qof kasta walaal, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa walaalo. Aniga dadka ii adeegsada waa dhilada cunay degan Muuse iyo ninka maxaa dhahay qaba walaalo dusha casla walaal, iyo naagtii maxaa dhahay Saamiirka dheer iyo naagta gaala gaal habarta gaalada, intaasoo qofa inanteeda lug bay ku leeyihin walaal, ma garatay? Dhibaatada ubadkayga lagu dhibaatayna lug bay ku leeyihin walaal, gunta ku tidhisha walaal midgaha aniga ilmaha
Xamdi Xamdiye Xamdiye, inaadeer Hana Abuukarta see niigu soo gashay?
Hana
ma garanayo. Xaloo dhan bay ii hanjabaysay, xaloo dhan bay ii hanjabaysay, waxay ku
Fadlan fadlan maxkamadda.
Isu hadaa Xamdiyey, su-aashan ku
xaloo dhan inaadeer waxay ku hanjabaysay, xaloo dhan waxay ku hanjabaysay inaadeer waxay ku hanjabaysay naagtii Sacad Muuse, naagtii xaloo dhan waxay ku hanjabayeen ayaa saakana TikTokta ka hirgashay inaadeer. Anu maan ogeyn waxay sheegtay gabadha la yidhaahdeen Aragsan baa sheegtay dadkii daawanayay. Waxaa la yidhi xaloo dhan saasay ku hanjabaysay inaadeer. Anigu bish dhibaatadan bilba waan ku jiray inaadeer, bilba way ku socotay. Maalin lantada fooq la ii saaro, maalinba meel dhibaato la ii geysto, maalinba dhibaato inaadeer. Laakiin maalintii labaad nimanteeda gacanta ku hayaan mar labaad guri usii kareeyaan meel geeya baan inaadeer ku khaldamay. Laakiin anigu hooyun baana waxaasna ma anfacsanayo walaal, laakiin qadar Rabbi weeye inaadeer, waxba maaha inaadeer. Naagaana inaad ruan ka haarsanaya dhibaato male, inanteeduna way ii dhimatay walaal, dhibaato ma aha.
Waay, anigu waxyaabaha igu yar
Haa, hana ayay hadda daaqada u saarantahay. Waxaan halkan uga dirayaa fariin naagaha Habar Jeclo ee meesha hani joogta jooga, Ingiriiska jooga. Naagaha Habar Jeclo meesha naagta hani joogta jooga hana deg deg iigu soo dacweeya haddaad ilmaadaraday tihiin oo naagaha Habar Jeclo sheega Ingiriiska jooga. Anaa usoo furanay leefkayga naagta hana la yidhahdo, habarta hana la yidhaahdo, dacwo deg deg iigu soo fura. Waad aragtaan waxay ku samaysay ilmahayga yaraan dhoofka u keensaday, mustaqbalka u keensaday, ilmahayga loo heshiiyey. Waad aragtaan, waad aragtaan, waad u jeedaan. Markaa gabadha joogta Nairobi, joogta Ingiriiska, dee naagaha Habar Jeclo wadda iga soo saara.
Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa iyada maxaa kiiskaagan ilmaha caruurtaadu Nairobi bay joogaan, Hana Abuukar?
Walaal carruurteeda waa lasugu tashaday nadar. Anaga khaladkaan iska lahay nadar. Horta anigu waxaan khaladka ku dhigay inaadeer, khaladka ugu weynaan galay wuxuu ahaa naagtan ilmahayga inaad u geeyo inaadeer. Anigaa ilmahayga meel khaldan geeyo walaal, ma fahanti?
Gabadhan ilmaha igu dhibtay Sacad Muuse inaadeer adiga arkaya waxa igu socdeen. Anigu maalintaasna adeer god isku riday. Cadowga ilmaha igu gaana wakaa ilaa imika cidi ka guri laanahay. Cadowgu dhulku ka xidhiidhsan yahay waa habarta gaalada ahana, waa naaga kaloo islaan kaloo la odhan jiray iyadana ayaan qaasin oo gaala ah, habna wada gaalgaala oo diinta ka baxay oo diinta ka ridoobay iyo naagtan iyo waxaasaas uruursanaya. Dee waa adiga arkay iminkana inantaydana aniga naagteeda laysoo xidhiidhay, koolkeeda nambarkeeda usoo xidhay.
Ayaan
Maalintaasaa ku khaldamay nambarkeeda u keenay naagtii naagtiisa usoo xidhiidhiyo. Wataa mar labaad inanteed la qafaashay.
Ayaan qaasin badan maxay idinkeeda tii gaalada ahayd sooma? Ayaan qaasin diinta cayda maalin walba.
Yaa.
Ayaan qaasin diinta cayda miyaan ahayn?
Haa, waa taa dee, waa gabadhaas naagaa soo qoray iyada qudheedu stressna. Aniga stressna aniga ima haysta, laakiin anigu hooyaan, ilmahaygana waa ilmahayga curadan dhalay, ilmahaygii weeyaan. Hooyo kastana ilmeeda way jecesha, waana dhashay. Soo waxaad fahanteen maa? Wixii aanu socday waxaan ahayn baa igu soo baxay. Soo waxaad garateen maa? Marka aniga gabadh kastoo aniga igu diganaysa, bilis xaawalay waa kobis ma dheer. Aniga waxba igama kiin gadan walaal, igu digta. Weligeed waxaan oo kale dhici jiray walaal, waxna dhibaato aniga waxaan igama qaadisa walaal, dhibaato mala anigana way igu dhacday hadda inantay dhinac cadow Gacan.
Xamdi. Xamdiye walaale, hal talo ma kugu darsan karaa adoo raali ah?
Anu faraha ka qaaday walaal, khalaas imika.
May, taa kama wado walaale, waxaan kugu darsanaya anigu wiil walaale walaalka Soomaaliyeed baan ahay, walaahi wanaag baan kula jeclahay walaale. Xamdiye, intay arrimahan iyo culayskan socdaan aaladan TikTok iska xir baan kula talin lahaa. Aaladan TikTok iskaga bax. Wax walba ay gabartaada soo tiraadana afka muud ku xiro, afka sharooto ku xiro.
Maya, anu gabadheeda umaba jawaabayo walaal, laakiin anu naagtii inanteeda dhibaataysan baan ka jawaabaya.
Ma inaad uma u baahnid macaa naag kale ina u jawaabto wallahi.
Ma umaba jawaabay xitaa taas anigu, laakiin anaa aqaano saan u aarsanaya inaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ii kaadi.
Anaa aqaano saan u aarsanaya.
Anu iska gaabi baan ku dhihi lahaa intay waxaan socdaan.
Shacni reerkoodina way joogaan, Gabiley way joogaan, samaad fahmin? Hooyadeed iyo walaaladeedii reerkooda Gabiley bay joogaan. Anaa naagtaa shaxsaxaaka waa Burcaw dhalatay baanay. Marka waxaan cid isaga damayn maysa, waa layskaga aarsanayaa walaala, khalaas.
Su'aal baan
Iyaduna Nairobi bay dhex.
Xamdaay, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha yar ee Shacni, gabadha yar Shacni la leeyahay iyo adiga shalay Manaal qolkeedaa laydin geeyey, waa laydin duceeyey, waad isdayseen, maxaa soo celiyey?
Walaalo, wax soo celiya ma jira. Gabadhan inay ka dhamaatay ma rabto walaalo. Codadka inanta ku jaayifeynaysa ma garanaysaa? Gabadhii Sacad Muuse ma taqaannaa? Gabadha la dhaho ninka Axmed Shukri la dhahdo ma taqaannaa? Ninkii la odhan jiray Axmed, maxaa magaciisa la odhan jiray, kii Nairobi kala gaagaabin jiray ogaadeen?
Cabdirashiid miya?
Axmed Rashiid, Axmed Rashiid inanta qabo naag Sacad Muuse, ma garanaysaa?
Cabdirashiid haa. Waay.
Gabadha Sacad Muuse waa gabadhii ciyaalkaygana ay gabadha ku tiri waa Sacad Muuse inantayda gabadhii jeelka geysay weeyaan, ee gabadhan ay la dacweynaysay, dhibaatada la raadinaysay.
Waay.
Marka gabadhaas aniga Axmed Shukri shalay baa laisoo xiirsiyey, way la hadashay, waxay ii sheegtay inaan ubadkayga garanayn, aqoonna aanay ulahayn. Lagu yidhi niman waa inay Sacad Muuse reer Ismaaciila balwad bay cabtay, kaale badbaadi, fooq bay iska tuuraysaa, aan soo badbaadiyey. Jeelkay geysay, way soo baadhay, wax balwada baa laga soo qolada daraagiska loogu yeedhay bay tiri, waa la baadhay inantii yar, habeen iyo maalin baan haynay, wixiiba waa laga waayay. Subxi baan ku dhinaa inanteeda balwadna ma
Waay.
markaas noo cadaynaysa gabadha intaasaan lagu qolka aragsan ka shimay. Dee intaas miyada cay ku ahayd mise iyada ceeb ku ahayd?
Maya, mar haddii dee aad sheekadii ay dhammaatay inaad dib wax u daarto inaad soo qalad ma ahayn.
Waana kii dhaar. Dee maxaa u daarnay codadka iyada dadkayga meel kasta ka shidaysa, sharcigayga meel kasta soo dhigaysay? Miyaa waxaa ka hadala anagu?
Ma maya markii Manaal
Maxaa khaldan? Qofka la dulmiyaa anaga
maya ma
aniga heshiis dulmi laga galay ayaa laygu yidhi haddana dulmigii qaado. Waan qaatay ducadii, waan qaatay wax kasta anaa laygu sameeyey, sharcigayga anaa la dhibaateeyey, ilmahayga anaa la dhibaateeyey, ma garatay? Codkan haddaanu ka shimid anigu codka midaan iyada ku caayna muu hayn, laakiin hadda lacag shaqanaan ka aarsananaa inaad Nairobina lacag baa ka shaqaysa inaad halkii geli lahayd imika hadda doonta.
Waay. Waay.
Hadda waqti xaadirkan ku hadlay shalay waa la raadinaya, waqti xaadirkan dadkii gaangiiska ahaa baa raadinaya. Marka halkii geli lahayd ha gasho imika meel ha raadsato. Anigu hadda si toosa bareer cad baan anigu leeyahay, haddan ka aarsanaya anigu now waqti xaadirkan aan kula hadlayo, haddadaan kula hadlayo dadka daba jooga now dan aan kula hadlayo.
Inaad waxa Xamdi
Waad soo qosqoslaysaa, sug sug inaadan waad soo qoslaysaa sacnayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay.
Maya, codadkaagaa la duubaya kuu diidaya. Muud gal Xamdi, muud gal.
Dhibaatada intaa leegaad u geysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland
Maya, muud gal inaadan yaan laga
hooyadaa oo laga sayaan keenaya TikTok hooyadaadii ku dhashay, wallaahi ana.
Maya Xamdi, cadhada aada control. Haddaad dhiiqa ku dhex jirtaa, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Haddaad dhiiqaad ku dhex jirtaa hadda ka joog. Inaad hooyaa tahay.
Qabo please, Qabo, qabo walaalo.
Ii kaadii inaad imaadareyaal.
Inanta yar walaal waxbaa laga hayaa horta. Waxa Daahir Cali soo baa sheegay inantan fiidiyo iyo waxbaa jira walaal, waxyaabo badan baa jira aan ogeyn. Marka inanta yar marka waxay leedahay hooyada iyada ay soo caydo. Horta hooyadu waa iska yara subxaan Allahi weeyaan. Horta waa another level weeyaan gabadhan. Weliga gabadhan oo kale kuma arag TikTok iyo dunidan adduunkan ku noola. Inanteedu bay meeg u qaadanaysaa. Waxaan kuuri oo de ka hadlaysa, waxay tiri inantana heer hebele, inanta hooyadeed iyada beeg u qaatay, laakiin maalintaasay ahayd inay inanteeda soo jawaabto. Marka inanteed hablahan ismaagaanba, inanteed markaas beeg kasoo daba qaadanaysa hooyadeed. Marka hadal iyo dhammaan, anigu iminka hadday Xamda maqlayso, waxba maqli mayso. 10 jeer baan la hadlay, qolkan la galay, dumarkan ha ismaagin adigoo hablahaaga iyo carruurta labada kale ay Jarmal ku haystana waa laga qaadaya. Og dagaalkan wuxuu socdaa, dumarkan waxay wada socdaan, maxay tolay, heer galbeedka ismaagsan yihiin, waa to Kenya to Jarmal weeyaan. Labada kalena way ka qaadi doonaan, waad arki doontaa adigu hadday maxay hadday sii wado.
Waxaan oo
Wallahi Xamdi, dagaalka jooji baa lagu yidhi. Inta caruurtaada haysatid baan kuli jooji, inta inanta yar Burco ku tuuraysa jooji. Hablaha yar waxbaa laga hayaa, inanta yar waxbaa laga hayaa, inanta yar kibiro qura. Wallahi inaan sheekada ku adigu halkaa taa iga qor adigu, ama inanta yar bay dilaysaa, hablaha yarna waa laga qaadaya. Xamdi laakiin afkeeda ma joojin karto, TikTok ma joojin karto, inanteeda u jawaabin ma joojin karto, dagaal ma joojin karto. Iyaduna naagtaasa u muuqato ka aargoosay sida dagaalkana ma taqaano say u dagaalantana. Marka Ilaaha soo hadeeyo.
Waxaan oo dhan waa huwantii baa ka dambaysa, Dhulbahantaa soo diray tayar, markaa Dhulbahantaa ka dambeeya.
Maya, maya, anagu dagaalka Dhubhataanu naqaanaa walaa, dagaalka Dhubhata oo ku dhufoo ka dhaqaaq moogta, waxaasaanu naqaanaa moogta.
Waay.
Ininku waxaa tiideen another level walaal dee, huuna dee.
Subxaanaka yaa cadiim, waa runta, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Maxkamadda walaala, dhibaatada jirta
War maxkamadda tayar baa anagaa dhalanay, waaba yaabaybe.
Dee ma ogidin dee, idinkaa lagu soo diray tayar, waxaan tayar waxaan waalaya idinkaa ku dhex jira, balaadinii baa ku dhex jira.
Ma annaga kuwa yaryar ee Jarmal joogaan dhalanay, waxna waalinte waa maxay riwaayadda?
Ya
War kuwa yaryar ee Jarmal joogaan abti u nahay.
hani dee haddaydaan xataa dhalin, idinkaa nagu soo diray. Idinkaa waxaan ka dambeeya waan idin fahansanne. Hani Caliya sii daa.
maxkamadda walaalo, gabadha yar maanta waxay ku dacwoonaysay anoo yar bay iga timaaday, way i dayacday, ibay soo korin, dhibaatada Jarmal keentay ila soo tahriibta maxay ahayd? Tan yari sheeko fog iyo qisooyin dhaadheer bay kasoo sheekeynaysaa, ma fahanti?
Waay.
Markaas xaaladdu gabdhahan is haystaan maahine waxyaabo kalaa jira, dib ha loogu noqdo, way iska soo baxayaan. Gabdhahan is haystiya sheekadu intanuun ma aha dhow dhow, inantan yar cuqdad horaa xataa ku jirta.
Ay walaal, maxay markay maxay toole iyadoo iyaga ismaagaanun ilaa hadda maalin dhawadda waa tii la hadlaysay hooyada, waxaan ka jecelahay ma jirto, mobile iPhone iibisa, waa tii kula jirtay baalki maxay toole leefke. Ma allaala markay gabadhan isqabsadaanun ayuunba inanta yar hooyadeed mee kusoo qaadanaysaa walaal.
Walaal, waxbay soo gocanaysaa, ma fahanta? Gocashaa jirta, waxbaa la xasuusinayaa.
Xamdi waxay ku leedahay waan la hadlayoo caadi bay ii ahayd. Waxay tiri shalay toole horta khaladka Xamdi bay lahaydoo shalay oo dhan baan usoo qorayay, Ilaahay waa qasuusan naa aamu. Shalay toole laynag dumarka la heshii, dagaalkan waa waxbaa lagaa hayaa, inantaada yar gacantaa ugu jirtaa dumarkan. Way ka baxday dagaalka oo iyada ayagaa galay oo Xamdaa garta reer shalay toole. Iyadii hadda wataa maanta laga aargoostay, sidii ugu macaanaana lagaga aargoostay inanta yar ma hadlayso.
Midda kalena walaalo sug, tan yar waa la celin karaa. Midda kalena hadda tan yar Yurub ma joogto, awooda intaa leegay sidan ugu hadashay, sidan hooyadeed ugu caydo. Afrikay joogtaa, Nairobi weeyaan meeshay joogto, meel dheer oo la gaari karin ma aha.
Hadda inaad meesha sheekadu meel bay ka qaldantahay, haa.
Maxaa khaldan walaal? Nairobi bay joogtaa inan tan yar, Yurub ma joogto.
Walaa imika gacanta uguma jirtaba bay ku leedahay. Iminka Xamdi waxay ku leedahay inantii yareed meelaan ku ogahay moogta way ka baxsatay, meel kaley gashay oo ay leefka kasoo furatay iminka.
Walaal, waa lasoo heli karaa Nairobi, waa tan fartaa gaadhaysa, waa lasoo qaban karaa, waana lasoo kaxayn karaa inan tan yari. Still Yurub hadday aadi lahayd maxay samayn lahayd? Ayadoo Nairobi joogtay saa u saldhigatay iyo waxyaabihii waa laysoo xumeeyey, aabaha iyadoo yar buu tuuray, hooyadii anoo iyadoo yar bay tuurtay, sheeko badan bay ka sheekeynaysaa tan yari. Ayadoo Yurub la keeni lahaana maxay samayn lahayd? Dee booliska wuxuu ugu wici lahayd.
Gabadhan Ilaahay baa badbaadiyey, Xamde Carab Ilaahay baa badbaadiyey oo daacadnimadeedii ku badbaadiyey. Haddii ay Jarmalka tan isku keeni lahayd, kuwan yaryar xataa waa laga qaadan lahaa, iyada xataa waa iibin lahaa.
Wallahi aakhiray ka xidhan lahayd, wallahi iyo billaah. Tan yar ayadoo Nairobi joogtay sidan u saldhigatay hadlaysaa, jawaabaysaa, hooyadeed waxay rabta ku dhahaysaa. Yurub ayadoo la keeni lahaa maxay samayn lahayd? Midda kalena tan yar Nairobi bay joogtaa walaal, waa la kaxayn karaa, waa la celin karaa.
Hala celiyo tan, meeshii ha laga keenaa lagu celiyo, haa.
Ay aabaheed mee niyo maxkamadda gabadhan aabaheed maad baadigoobtid niyo.
Meheed wuxuu joogaa walaa, anagu nala joogaa UK kowdhe. Caruurna bila wuxuu caruurna haystaa inantan iyo bila inan kale ay u dhashay Xamdi Carab. Adigu waxay dhashay unbuu haystaa caruur.
Markaas dee
Dee haddaba ninkan hala badigoobo, gabadha meeshan ha ka kaxeeyo gabadhan yar.
Waa heer la dhan, weligiina heer la dhan buu ahaa. Marka maxay toole dee UK buu joogaa. Dee waxaan kuli u garanayaa inanta dee, laakiin Xamdaa laga walaal iyada qudheeda ma aamusayso. Marna xodhaasa kaxaysta, marna yaa hooyo macaanay, marna inantiina iga kaxaysta, mar raba ma qofku de waa inuu jilicsanaanta joojiya.
Tayar tayar ma habar jeclaa mise waa Habar Yoonis?
Waa habar jecla maya, tii Habar Yoonis waa ta yadaa kala fogeyso hablaheeda ka daranka walaal. Runtaa laysku sheegaa moogta. Walaashaa hadday khaldadooda waxay samayso, waxay tiri inanta Habar Yoonis, Habar Yoonis tini waa kaxeeyey Habar Jeclo. Marka inanta waxay noqoto way firdhisay moogta inanteyda yar.
Tayar xataa waxay ku dacwoonaysaa taabar Yoonis bay jeceshahay, aniba jeclaa.
Yadaaba afkeedaas leef ka tiri, leefka afkeedaa ka tiri ma jecliyo in maxay tiri waxaan jecelahay Habar Yoonis leefka afkeedaa ka tiri ka war.
Aniga way neceshahay ku Midda kalena maxkamadda walaala, tan yar waa halaag. Fiidiyaal bay haysataa, codad bay haysataa, waxun bay daaranaysaa. Ii daara dhegaysiyahoodda.
Xage yaa u duubo markaa? Waxaanay halkee ka keentay? Waxaanay daardaaraysa xage yaa u soo diraa?
De waxaanay daaraysa garan mayna. Intan waa halaag, moobilay haysataayo.
Hooyadeed baa caydo walaalda inanta inta hooyadeed bay tay leef u gasho khadka ayay caayayso, iyaduna way dubata, waa inaag yara firiido maskax leh de weeyaan oo Burco ka timi anada level way ku ceshanaysaa, odhanaysaa eegada gabadh iyaduna iyadoo gabadh TikTok leh oo caana ee inanteeda cay u duubaysa.
Way duubanaysaa, ay telefoon ku ceshanaysaa.
Ilma maad aragtay qof ilmihii hoosta ka soo jiida la caytamayo? War waxaasoo kale kaa adduunka ku aragteen dee inanta yar qolaya lama.
Waaye gabadhan yar iyo yar maxaa isku geeyey islaantii dawaqsaneyd ee maxay ahayd islaantii waalnay hana baranta la lahaa dawaqsaneyd iyo gabadha yar iyo xagee iskugu yimaadeen?
Alalala taas ma wax kale ka shaqaysaa wala shaqo kale ma yahaysaaba. Shaqadeeda waxa weeyaan carruurta iyo say dadka waaweyn kala fogeyseen.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ku socdaa dee.
Ha.
Dhibaatada jirta walaal, ani baraarka waxba iyada arrinkan ayada ma qusaysa, ma fahamtid?
Maxkamadow, haddaad haysaa, haddaad haysaa maxkamadow, hana baranta soo saar niyow, hana baranta soo saar.
Aan ku leeyahay socda bal muudka yara gala bal.
Ha.
Warbaan ku socda muudka horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Mm.
Sheekadan horta Xamdi Carab iyo inanteeda shalay
Fati alone.
Taas ma wax kale ka shaqaysaa wala shaqo kale ma yahay.
dara dara muudka yara gal bal walaal hadal leh.
Mm.
Inantan Xamdi Carab iyo inanteedan horta lambar one isma fahmayaan, waayo labadii waxay u Xamdi Carab ilmaheeda waxay ula xifaaltamaysaa si gabadh yaroo ay saaxiibadeed yihiin, because ilmahaagu haddii oo ma garanaysa aad ka oo dee ilmahaagu kugu soo taagtaagna waa inaad sabataa, waa inaad ilmahaaga yar oo aanad soo korsan cuqdad bay horta inanteeda kow dhimanaysaa, because hooyadeed maysa soo korsan. Haddana Xamdi Carab marka inanteeda isku dhacaan lifekay soo gelaysaa, waxay odhanaysaa anigu ma dhalin naagtaa yar iyo aabaheed bay ka xidhanaysaa, maxaa soolay oo aabaheed bay caayaysaa, ma garatay? Taasuna waa khalad inaad xitaa labadii hablooda imika ayadoo dhashay tii yarada kale iyo tan cuqdad bay isku gelisay. Imika xitaa teere waxay lahayd tii kale waan qalayaa bay lahayd, sababtoo ah hooyadeed baa ammaantay iyadoo tiri inantaydaas waa inan fiican, tan iyo aabaheedna way ka xidhatay. Waa khaladka ugu weyn ay samaynaysa Xamdi.
Mm.
Laba, inanteedii bay markii inta miidiya sawiradeeda soo gurtay waxa ku soo dul qortay way iga dhimatay inanteeda, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun bay soo dhigtay. Inanteedad bay arkaysaa, inanteeda waxay samaynaysaa in la xifaaltamto hooyadeed. Markii hooyadeed sawirkeeda soo qaadatay taa way dhimatay, hooyo ilmaheeda kule way dhimatay inanteedii oo ma garanaysa qof markuu dhinto heesta ducada loo saaro dee u soo saartay. Inanteeda oo yaroo intaa leeg waxay dareemaysaa cuqdad ciil, waxay samaynaysaa iyadoo wax kastay hooyadeed kaga cadhaysiinayso way samaynaysaa. Ko horta Xamdi Cali waxaan leeyahay inantaada yar sasabo, ilmahaagiyo kaa soo horsheedo ood la xifaaltamaysid cadow iskuma dhicin karaysid, waayo cadow kasta ilmahaagu
Mm.
Inaadeer raalli noqo, ma Xamdi baa life leh inanteeda way dhimatay?
ku soo dhex maraya. Haa, gala meesheeda waxay soo dhigtay inanteeda sawiradeedii, waxay ku soo qortay inanteeda sawiradeedii soo qaadatay, waxay ku soo qortay in ducada qofku markuu dhinto maarata loo qaado ayay ku soo dul qabatay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, way dhimatay calashaan.
Naag waalo mooyaan markaasi.
Dee inanteeda markay aragtay ilmeera inta marka waxa aragtay maxay samaynaysaa?
Mm.
Way sii qaraacmaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Iminka waxay lahayd xitaa
Tii kalena tii kalena markaa heesihii wadani bay u shidaysaa miya markaa?
tii kale horta kaale adigu wadaniga meesha waxaad loo dhex booda maxay tahay? Kaale qolka lahow.
Ha. Ha.
Mawduuc baan ka hadlaynaa, mawduuca ka duwan maxaa meesha wadaniga koor cararay muxuu yahay walaal?
Ha. Ha, subxaanaka yaa cali, ha waay.
Waa heer galbeeda.
Ma garatay?
Ha.
Muusa ka kor qaylinaya, iska daaya, hore noo wad.
Ha.
Markaa walaal Xamdi waxay samaynaysaa khaladka ugu weyn weeyaan in carruurteeda inay kasbato weeyaan, waayo hooyada haddaanay ilmaheeda aanay ma garanaysaa aanay kasban, ilmahaagu hadduu isku kaasoo istaago waa inaad kalgacayl gelisid.
Mm. Waay. Mm.
Ilmaha markaad kalgacayl gelisid wallaahi si kastuu ilmaha wuxuu yahay kuusoo weecanaya, ma garatay?
Ha.
Ilmihiiba xaggan ka eryanaysaa, ma garanaysaa? Dadkii cadowgiina wuu soo dhex maraya, ilmaheedu wuu soo dhex maraya, ma garatay?
Marka Xamdi waxaan leeyahay ilmahaaga la midow, ilmahaagana aad intaad miidiya usoo gelisay aad odhanaysid ma dhalin Soomaaliya, ma dhalin, ood ayadii aabaheed ka xidhanaysid. Dee walaal, sidee kugu soo sheegsanaya? Ku caayaan carruurtaadii, adaa iska fogeynaya carruurtaada. Marka waxaan leeyahay carruurtaada waa inaad soo dhawaysataa, ilmahaaga hoosta la soo gashadaa wax kastuu yahay. Hooyo waa ta ilmaheeda soo ururisa. Haddaad sawiradaa aad soo dhigtid, aad aabaheed caydid, oo tii kale iminka labadii hablood ee aad Nairobi wada shugay ayaa iminka tii kale waxay u dhaaranaysa inay tii kale disho, ay leedahay waaban dilayaaba. Maxaa yaa kalifay? Waxa yaa keenay?
Walaalay, adaa ku haystaa ku darsaday, iyadaa isku dirtay hablaha, iyadaa ku tiri.
Iminka ay hablihii rab isku dirtay macal.
Haa, waxay ku leedahay qabiilkeeda kaa fiican, awalba heerkiina heer midgay ahaayeen, aabaheed bay cayda, eedooyinkeeda cayda. Maxaad ka sugaysaa walaal? Ilaahay baa ku dhaatay gabadha.
Aabihii Cayday, aabaheed bay cayday, waxay cayday ayadii, waxay cayday reerkoodii, waxay cayday ayadood. Ilmihii iminka xitaa waxay lahayd fiidiyowga ay hooyada saa igu caayis waan soo dersatay, waa dhegeysanay. Bal ilmo yaro, Ilaahay baa idinku dhaarshay, la hooyo baa tiini. Ilmo yaro waxaa dee caqli ilmaha yari ila ilmaha yaro waxa walaa ilmaha yar kalgacayl baa la gashaa, moogtay? Ilmaha yar waa la soo dhaweystaa. Ilmaha yar haddaad xumaan ka buuxso, weliba inta dadkaasoo dhan aad u soo istaagtaad caydid, dee maxaad ka filanaysaa? Ma wanaag baad ka filanaysaa? Qof kastoo cadowgaagana ula soo safanaya ilmaha yar, ogow taas. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Mahadsanta walaalo.
Sheekadan oo dhan
Walaalo, waan salaam.
Ilmahaaga walaal hoosta soo gasho, ilmahaaga ma garanaysa waxaad ku samaysa waa khalad gasho. Intaas hadalkiina kusoo dhidhmay anugu.
Waay, sheekadan oo dhan
Maxkamadda inaad wax ma kuu baxeen?
Haa, sheekadan oo dhan ba reer wadani baa ka dambeeya, waan fahamnay.
Salaamu calaykum.
Reer wadani baa ka dambeeya sheekadan oo dhan, waan fahamnay aad iyo aad.
Maxkamadda inaad
War walaalo, salaamu calaykum.
Waxaa inaad second sug, maxkamadda waxaan weydiinayaa inaad maxkamadda wax ma kuu baxeen?
Calaykum
Anu kale wax weyn baa ii baxay. Dadka waxaan ahayna mataqaana hadday wax ii baxaan isbedeli karo. Hooyo ilmaheedii public kale inaad argacaliyo way iga dhimatay, inaad something's wrong with hooyadaas, wax weyn baa ka khaldan, wallaahi iyo bilaahi.
Dee markay ay halkaas soo fadhiisatay caydo, soo ma dhehayso hooyadu waa xanaaqi karta, ila waa bilaadan. Markay hooyo inanteedii soo caydo way iga dhimatay, sababtaasay ku
Hooyadaa horreysay, hooyadaa horreysay.
Horreysay walaal, hooyadaa horreysay.
Hooyadaa horreysay.
Goormay ahayd? Waan daawanay maalintaas inantan may soo fadhiisanay.
Walaalo, ha soo galo haddaba sumaynaa dhamaysan.
Ha, waay.
Madow maanta Hindo bay ka hadlaysaa, gabadhan ka hadlayn maxay ahayd? Ayadaa fidnada wadaabe macnaha hindada waxay maqasho may ka jawaabto somo fidnada ayadaa tan ku saraa fidnada wadaawe neo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waay, sidaa Hodan.
Walaalo, in adeerka waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada walaalo.
Waa salaam Soo dhow.
Sabti wanaagsan baan leeyahay. Horta bal nebiga ku saliya dhammaantiin. Haa, marka walaal, horta heedha ninkii TikTokan sameeyey, in adeer message ma loo diri karo hadduu Soomaalida ka xidhaba, khaasatan dumarka?
Waali baad leedahay.
Dee haa, intii ugu inta dhaqaani way dhaafta walaal, ma garanaysa. Marka anigu waxaan u ducaynayaa Xamda. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalo, caruur baan haysanaa, hooyaanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay kusoo hadeeyo walaalo ilmahaaga iyo adigaba walaalo. Ilaahay cadowgii xaasidkana Ilaahay kaa qabto, ilmahaagana tii lugahaaga qabsan lahayd Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay dee ehelkeediidaba ha usoo hadeeyo, xaasidkana Ilaahay idinka qabto. Meeshan xaasid baa ku jira. Walaala, talabaad hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada yaryar, waxaa dhici karta walaal yaraanteedii inay daamish qaaday amba cadaadis amba wax dareentay, in la dhegeystaana way fiican tahay. Hablaha yaryar oo kale xilligaa marka
Lama dhegeysanayo, waxaan loo dhegeysanayn in adeer hooyadeeda u dadaalaysa oo mustaqbalkeedii iyo aayaheedii ka talinaysa oo ubad yaryaroo kale qurbaa in adeer ku haysataa in ay public meel publica qofku waalidkiinu ka caayo waa qalad.
Way isjecel yihiin wallaahi, way isjecel yihiin walaalo, haa.
Waa qalad in adeer.
Wallaahi habeen baan usoo koray in adeer haysay ula hadlaysay, hooyo anoo kuu shaqaynin, hooyo anoo wax kuu qabanin. Wallaahi waan ooyay habeenka. Ilaahay waan u duceexnay, Ilaahay isku daayo. Horta walaala, wax kastoo dhacayna de waa qadar Alla walaalo, qadarka Allana walaalo hooyo kastaba ubad bay haysataa.
War walaal, Maxkamadda maxaad inta yar xanuunsanaysa walaal ku saartay? Intuna way dhimatay, in xanuunsanaysa walaal.
Xamdi, waa ku salaamin adeer.
Walaalo walaalo Xamde, waan kuusoo duceeyey walaal, Ilaahay kuusoo hadeeyo walaalo.
Maya walaal, sugaa ducada uma baahna walaal, dadkii habaar ii soo diro.
Wataas eeg, car wataas afkarta Xamdi, car wataas.
Xamde walaalo. Walaalo waa ilmaheeni walaalo.
Afgarashada waxba kaaga gala qabxada meesha adag hooyada ayaa afgarashada ugu hooseysa. Maxaa kaa gala afgarashadeeda kaa gala adiga balcagada ku leedahay?